Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynu ka bilaabaynaa kulankeennan almakiyu walmadaniyu. Waxaan kusoo jirnay Qur-aanka kariimka ah inaynu fahamno. Marka waxaan soo qaadanay dhowr mawduuc oo tacriifkiisii iyo wasfigiisa ama awsaaftiisii iyo nuzuulka iyo qaabka usoo degay. Almakiyu walmadaniyu wuxuu ka mid yahay mawduucani oo adeecda ugu muhiimsan culum alqur'aan. Nazla alqur'aanu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam mufaraqan fi khilaal 23 sana. Qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam akaraha bimaka. Qur-aanku wuxuu kusoo degay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam isagoo kamaat yani kala baxbaxsan amba mufaraq ah oo kala tagsan oo aan maata jumlad ma isku duubnay aan ahayn, muddo 23 sannadood ah ayuu qur-aanku soo degayay. Inta badan nebigu wuxuu ku qaatay Maka. Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa qur'aan baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala aanu kala saarsaaray oo qeybba mar soo dejinnay si aad dadka ugu dul akhrido si degan. Waanu soo dejinay soo dejin kala baxbaxsan, tanziilan, nazalnaahu tanziilan, yani mufaraqa. Walidalika qasama alculamaau raximahum allahu tacala alqur'aana ilaa qismayni. Culimadu waxay u qaybiyeen qur'aanka markay taasi arkeen laba qaybood: makiyun wa madaniyun. Falmakiyu, qur-aanka makiga ah ee Maka loo nisbeeyey, maa nasala cala anabiyi sala allahu alayh wasalam qabla hijratihi ila almadiina. Qur-aankii soo degay intaan nebigu u hijroonin Madiina, waqtigaas qur-aankii soo degay waxaa la yidhahdaa qur'aan makiya. Madaniguna waxa weeye maa nasala cala nabiyi sala allahu alay slm bacda hijratihi ila almadiina. Markii nebiga Madiina uu tegey ee hijrooday wixii ka dambeeyey qur-aanka soo degayna waxaa la yidhahdaa madani. Marka goobta uu ku soo degay muhiim ah. Waxaa jira nebigu alay slam xilligaa dambe maruu Maka yimi oo Maka isagoo joogo qur-aan soo degay. Qur-aankaa Maka kusoo degay markaa dambe waxaa loo aanay waa madani weeye, yani xagga zamankaa laga eegaya, waktiga ee goobta la eegi maayo. Wa calaa haada inagoo kaa ku soconayna, faqowluhu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda qur-aanka ah oo Maka kusoo degtay isagoo nebigu Maka jooga, weliba maarata yani Carafo taagan amba Maka maarata Muna jooga, waxa ay ka mid tahay min alqismi almadani. Qur-aanka madanigaa bay ku jirtaa. Makana nebigu wuu taagnaa markay soo degtay. Wain kaanat qad nasalat cala nabiyi fi xajati alwadaac bicarafa, isagoo nebigu Carafo taagan xajatulwadaaci bay kusoo degtay. Wa fi saxiixi albukhaariyi can Cumar radi allahu canhu anahu qaala: qad carafna dalika alyowm walmakana aladi nasalat fiihi cala nabiyi nasalat wahuwa qaa'iman bicarafa yowma jumca, buu yihi. Cumar baa laga soo wariyey radi allahu canhu, wuxuu yihi: waa garanayna maalinta soo degtay iyo goobtay kusoo degtay. Nebigu isagoo taagan Carafo maalin jumco ah ayaa Ilaahay soo dejiyay aayaddaas. Wa maca dalik marka Carafa waxay ku taallaa, Makay ku taallaa, laakiin aayadda waxa waa aayad madaniya, yani waxay la socotaa zamankii nebigu hijrooday wixii ka dambeeyey o dham ayaa madani markaa la yidhahda. Wayatamayazu alqismu almadani can almaki, qismu almaki can almadani min xaysu alusluub walmawduc. Waxay ku kala duwan yihin labada qur'aan, labada qaybood qur-aanka ka mid maxay ku kala duwan yihiin? Qaybo dhowray ku kala duwan yihiin. Laba qaybood baa kusoo urureysa. Min xaysu alusluub, usluubka qur-aanka uu hadlayo iyo mawduuca uu ka hadlayo, waynu arki doonaa labadaba. Ama alusluub, min xaysu alusluub, xagga qaabka uu hadlayo qur-aanku, fa huwa algaalibu fi lmaki. Qur-aanka makiga ah qaalibkiisu waxa weeye quwat lusluub baa ku jira, hadalka kan, shiddat alkhidaab iyo khidaab adag, lianna gaaliba almukhaadabiina mucriduuna mustakbiruun.
Maxaa yeelay dadka xilligaa lala hadlaayey dad Qur-aanka kasii jeeda bay ahaayeen, dad isla weyn bay ahaayeen oo gaalnimo iyo jaahili ku jira. Walaa yaliiqu bihim ilaa dalik. Hadalkaa adag baa iyaga markaasi munaasib ku ahay, hadal kale ma karaynin. Markaa dhaaraha Qur-aanku Ilahay dhaaranaya iyo tahdiidka iyo waciidka Qur-aan maata yani Qur-aanku leeyahay iyo yani hadalka adag ee maata yani qalbiga ee garaacaya wuxuu u badan yahay Qur-aanka makiga ah. Maxaa yeele waxaa lala hadlaayey dad jaahiliya oo ku doodaya ma ilaha quraa jira, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Nimankii lahaa ma ilaha quraa ilahyada laga soo reeba, ilaah qura ma inagu filan yahay, kuwaasaa lala hadlaayay. Marka hadal adag oo maarata usluub adag baa lagula hadlaayay. Ama almadani, Qur-aanka madaniga ah, matala laba kale wuxuu soo qaatay, waxaad akhridaa buri suurat almudathir iyo Qamar. Suuradaha markaad akhri labadaas suuradood waxay tilmaamayaan sida adaga loola hadlo. Mudathir oo kale marka Ilahay la hadlay subxaana wa tacaala, si adag baa loola hadlaya. Inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowl bashar. Aayaadka caynkaasoo kale kuwa ka dambeeyayo waa hadal adag weeye oo yani dagaal ku jiro. Suuratu Qamarna waa la mid, waa mithaal. Ama almadani, Qur-aanka madaniga ah, faalgaalibu fi usluubihi alliin. Sida qaalibka ah usluubka uu ku yimaadaa waa usluub dabicsan, suhuulat alkhidaab, hadal maata yani sahlan, lianna gaalib almukhaadabiina muqbiluuna munqaaduun. Dadka lagula hadlaya waxay ahaayeen dad soo qaabilay Islaamka oo hoggaansan bay ahaayeen. Suurat Almaa'ida ayaa mithaal u ah sa Ilahay ula hadlay, ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu, la farayo la waarinayo. Ya marka labadaa usluub bay kala leeyihin. Marka min xaysu alusluub, xagga usluubka waxa weeye saasay kale yihiin, oo quwat alkhitaab iyo maata yani suhuulat alkhitaab ayaa labadaasi ku kala duwan yihin. Qodobka labaad ay ku kala duwan waxa weeye alghaalibu fi lmakiyi qasru alaayaat wa quwat almuxaaja. Qur-aanka makiga ahi aayaadkiisu way gaagaaban yihin, soo ku imika akrin oo kale, inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara. Imsa aayadood wey imika intaas aayaadkaa gaagaabaneed moodo budh lala dhacaya meel ya ayaa ay Qur-aanka makiga u badan yihin. Hadaad u fiirsato Qur-aanka suwarka makiga oo dhami aayadiisu way gaagaaban yihin. Quwat lmuxaaja waxa weeye xujada sida loogu oogayo gaalada ayaa aada u adag, lianna gaalib almukhaadabiina mucaaniduuna mushaaquun. Dadka lala hadlaya waxay ahayd dad canaad leh oo mushaaqa. Mushaaq macnaha weeyaan cadaawad iyo khilaaf wada. Fakhuudibuu bima taqtadiihi xaaluhum. Waxaa lagula hadlayay wax xaalkooda markaa u qalma. Suuratu Duur akri buu ku yihi markaa, aya Duuri akhriyaya: waduuri wa kitaabin masduur fii raqin manshuur walbeyt almacmuur walsaqfi almarfuuc ina cadaaba rabbika lawaaqic, soo ma maa lahu min daafic. Waa ayado gaagaaban oo laakiin dhaar ah iyo ballanqaad ah. Marka waa tahdiid baa ku jira iyo maata cabsigelin baa ku jirta. Miyaanu qaladnay tee? Alusluub waa qaabka u hadalka u baxayo. Alghaalib fi lmaki miya? Suwarka makiga ah sida qaalibka ah, sida qaalibka ah maaha Qur-aanka o dhan, suwarka makiga ah sida qaalibka ah waxaa ku badan bu ku yihi usluub adag ayay u hadla Qur-aanka makiga ah iyo khitaab shiddo lehoo xoog ku jiro. Dadka lala hadlayay ayaa mucridiin ahaa oo jeeday, kasii jeeday xaqa. Markaa si adag oo qalbigooda soo jeedisa ayaa loola hadlayay, halka madanigu ka duwan yahay ee dad muuminiina la hadlayo oo Ilaahay ogol oo sugaya waxyiga iyo amarka Ilaahay sugaya oo markaa yani markaa amhilu kuu soo qaaday. Macnaa suwarka caynkaasa ayaa makiga u dali maarata misaal u ah, suwarka sidaasna amba Maa'idoo kalena suwarka madaniga ah bay mithaal u tahay. Intaas wey waaye. Marka suuratu Duurna waxa weeye qisarul aayaat, aayadaha gaagaaban iyo xujada adag. Oo aayaad kale Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu isagoo dhex maraya magaalada Madiina habeen Siduu maanta dadka uga war helo ayaa nin saxaabiya ku tukanaya u arkay maqali baa la yidhi suuratu duur ayuu dul maray gurigiisii, waduuri wa kitaabin masduur. Cumar wuu dhegaystay, dabeedna Ilahay wuu dhaaranaya subxaana wa tacala. Waxaa Ilahay u dhaaranaya ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cumar wuu dawaqal lagu dhacay, waa la soo kaxeeyey, gurigiisi baa yimi. Muddo bil ku dhow ayuu xanuunkaas ku jiray, yani aayadkaas damaqay damqeen. Marka quwat lxaaja ayuu leedahay. Waayo, waxaa kaloo maata madanigu, laakiin waa maxay? Falgaalib fiihi duulu laayaat wa dikru laxkaami mursalatan bilaa muxaaja. Sida qaalibka hadduu qur-aanka madanigii aayadihiisu way dhaadheer yihiin, axkaamtu way ku badan tahay, iyadoo lasii daynayo xukunku maarata lasii faahfaahinayo, aan dood badani ku jirin amaan cid maarata lagula doodayne, xukunka la caddaynayo oo aayaadka xukunka ah oo dhan inta badan xukmu alqisaas, xukmu alxuduud, xukmu muxuu ahaa yani zakaat, xukm salaad, waxaasoo dhan waxaa la faahfaahinaya, faahfaahin baa ku jirta yani suwarka madanigaa wey, lianna xaalahum taqtadi dalik. Muminiintu in wax loo faahfaahiyo xaalkoodaa keenaya. Aayat dayn baa matalan ka mid ah, beg dhan sooma haysato, hal bage aayadda qur-aanka ugu dheer, ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuh. Yani waa aayaadka madaniga ah ee jahaynaya mu'miniintu inay deyn kala qortaan, inay sidan yeelaan, markhaati u sameeyaan. Waa xaalkii mu'miniinta ayay taasi. Aayaddaasoo kale miyaa lagula hadli karaya gaaladii? Maya, may khusaynin iyaga. Taas waa xagga usluubka hadalku u baxayo. Xagga mawduucu ka hadlayo qur-aanku, qur-aanka makigaha mawduucyada uu ka hadlo iyo mawduuca uu ka hadlo qur-aanka madaniga way kala duwan yihin inta badan. Mawduucay ka hadla waa maxay? Kow, alghaalibu fi lmakiyi taqriiru tawxiid walcaqiida saliima. Waxa weeye tawxiidka in la qariro oo tawxiidka la sugo, caqiidada saliimka ah in maata la fadhiisiyo, khaasatan maa yatacalaq bitawxiid aluluhiya waliimaan bilbacthi, yani ilaahnimada keli, cibaadada ilahay keligii la caabudo wixii ku tacalluqsan. Waayo rububiyada way yaqaaneen. Walaysa man khalaqa samaawaati walard la yaquuluuna Allah. Cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray? Ilahay baa abuuray ka odhanaya. Haddana ilahay ma caabudaya, wax kale caabudaya. Marka cubuudiyada ama uluuhiyada in la sugo ayaa qur-aanka makiga ah aada ugu badan. Iimaanka bachiga, hal nadulukum calaa rajulin idaa muziqtum kula mumazaqin anakum lafii khalqin jadiid aftara cala allahi kadiban am bihi jinna. Bal ma ku tusaa nin odhanaya marka dhibaatada soo noolaanaysa? Yaabka bay ku leeyihin, way yaabanaya soo maha? Ninka odhan markaad googoodo ayaad soo noolaanaysa, ma ku tusnaa? Yani waxaa la arki karin oo kale. Marka qur-aanka makiga ahi saddex arrimood ama afar arrimood amba yani aan idhaahdaba ee arkaanul iimaanka ayuu ka hadlaa qur-aanka makigii: tawxiid ullahi subxaana wa tacaala, Allah soo ma, arasuul sala allahu alay wasalam inuu rasuulka ilaahay yahay, qur-aanku inuu risaaladii ilaahay yahay, bacigii qiyaamihii inuu jiro, qadarka ilaahay subxana wa tacala isagu inuu ilahay kownkan leeyahay ku tasarufo. Arrimaha arkaanul iimaanka la yidhahdo qur-aanka makigaaba aada uga hadla taasiilkooda. Madanigu waa mukhaadibiinta la hadlaya caynka ahaa. Ama madani falgaalib fiihi tafsiilu alcibaadaat walmucaamalaat, cibaadaadka in lasii faahfaahiyo, mucaamalaadka iyo iibka iyo ganacsiga iyo guurka iyo in mucaamalaadka caynkaasa lasii faahfaahiyo. Maxaa yeelay mukhaadabiinta lagula hadlayay qad taqarara fii nufuusihim tawxiid wacaqiida saliima, dad tawxiidkii haysta oo caqiida saliima haysta ayay ahaayeen. Fahum fii xaajatin litafsiili alcibaadaati walmucaamalaat, waxay xaaje u qabeen markaa in shareecadii loo faahfaahiyo, sida loo cibaadaysanayo, sida loo mucaamiloonayo, sida loo dhaqmayo, waxaas ay baahi u qabeen. Marka waa laba ummadood baa lala, marna gaal baa lala hadlaya oo ilaahay la tusaya oo ilaahay la baraya, marna mu'miniin ilaahay ogol baa shareeco loo sameynaya oo wacdigoodii iyo cibaadadoodii iyo waxoodii la saxay. Marka qur-aanka makiga ah iyo qur-aanka madanigii mawduuc ahaan bay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a matalan alifaada fi dikri aljihaad wa axkaamih walmunaafiqiina wa axwaalihim fi lqism almadani. Waxaa qur-aanku aada uga hadlaa madaniga ahi jihaadka iyo axkaamtiisa, munaafiqiinta iyo xaaladahooda. Maxaa yeele xaalkii markaa la maraya halkaa xilligii Maka la joogay iyo nabigu aanu soo hijroonin, dadku waxay ahaayeen in yaroo mu'miniina iyo gaalo gaalnimada caddaysanaysa, soo ma? Ninka gaalka isagaa markaa baawar lahaa.
Gaalnimada markaa wuu caddaysanayay. Mu'miniintuna intii nabiga maarata rumaysay bay ahaayeenoo way qarsoonaayeen, munaafiq ma jirin markaa xilligaa. Lakiin markii nabiga Madiine yimi ee qaalibiyadii mujtamacu noqdeen muslimiin noqdeen ee nabiga raaceen, ninkii aan ku qanacsanayn markaa risaaladda nabiga sal alay slam, afkana wuxuu ka sheegtay islaam, qalbigana wuxuu ku haystay gaalnimo. Munaafiqu macnihiisu waa intaas weeye. Munaafiqu waa qof qalbigiisu gaal yahay, afkiisuna islaam yahay. Intaas wey munaafiqa lagu sheegay gebiisuba. Marka munaafaqadii baa Madiine markii nebigu yimi ayay munaafiqiintu soo baxeen oo dad yani gaala, lakin gaalnimadii qarsanaya, fii quluubihim marad ilahay leeyahy subxana wa tacaala ayaa ku jira. Marka qur-aanka madaniga ahi jihaadku ka hadlaa, waa jihaadka xilligaas ayaa la sharciyey. Wuxuu ka hadlaa munaafiqiinta iyo xaaladahooda. Dalika xaytu shurica aljihaad wa dahara nifaaqu bikhilaafi qismi almaki. Xilligii Maka ma jirin waxaas, jihaadna ma jirin, munaafiqiinna ma jirin. Waaye markaad aragto qur-aan munaafiqiin waxaa ka hadlaya waa waxa waa qismigii madaniga ahaa wey. Maxay faa'iido leedahay in la kala barto qur-aanka madaniga ah iyo qur-aanka makiga ah? Macrifatu almakiyi walmadaniyi nooc min anwaci culum alqur'an almuhima, wadalika lianna fiiha fawaa'id, minha waxaa ka mid ah duhuuru balaaqati alqur'aani fi aclaa maraatibiha. Waxaa muuqanaya amba la muujinaya balaaqada qur-aanku leeyahay oo halkii u sarraysaya, xaytu yukhaadibu kula qowmin bima taqdihi xaaluhum. Waayo qoom walba wixii iyaga khuseeya ayuu qur-aanku kula hadlaya, min quwatin wa shidatin wa liinin wa suhuula. Kuwii adeegga u baahan adeeg baa lagula hadlay, kuwii u baahnaa qabowgana qabow baa lagula hadlay. Marka waa balaaqadu intaas weeye. Duhuuru xikmata tashriici fi asmaa gaayaatihi, xikmadda tashriica iyo sharciyeynta amba sharci dejinta xikmadda ku jirtaa lasoo saarayaa oo gaayaadkiisa ugu sarreeyaa, xaytu yatadaraju shay-an fa shay-an bixasbi alahami calaa maqdihi xaal mukhaadabiin waisticdaam alqabuuli watanfiid, iyadoo la eegayo si tallaabo tallaabo ah hadba wixii xaalka dadka lala hadlaya uu qaadi karo, iyagoo markaa iyo diyaargarowgooda. Matalan waxaa ka mid ah sidan xagga dib ugu tegi doono, marka khamriga la xarimayo oo kale, halbar lama xarimay, kolba waxbaa loo sheegay, meel kale la soo joojiyey, meel kale la soo joojiyey, markay diyaar u noqday in laga xaaratin maya laga xaaratin. Tarbiyat ducaat baa ka mid ah ila Allahi tacaala, dadka ducaadda ah ee dacwadda ku baaqaya in lagu rabeeyo oo lagu barbaariyo siday markaa yani dacwadda u wajihi lahaayeen, wa tawjiihihim ilaa an yatabicuu maa salakahu alqur'aanu fi lusluubi walmawduuc, inay raacaan sidii qur-aanku u dhigay xagga mawduuca iyo xagga usluubka, min xaysu almukhaadabiin, marka dadka la hadlayo. Oo maadaama qur-aanku ina baray in gaaladii adkaydna si adag loola hadlaayay, muuminiintana si kaloo ka duwan loola hadlaayay, qofka daaciga wuxuu kala baxayaa hadba cidda uu la hadlayo inuu khitaabkeeda kula hadlo. Arday buu la hadlayaa, khitaab gaaray leeyahay. Dad wuxuu la hadlayaa aan weligood ba waxba loo dhigin oo matalan aan waxba baranin, khitaab gaaray leeyahay. Aqoon-yahan buu la hadlayaa, professorayadoo lamid ah, khitaab gaaray leeyahay. Soo maha? Cid waliba khitaab gaaray leedahay, iyadoo wax la sheegaya miduu yahay oo Ilaahay dee in lagu xidhmo la sheegayo, haddana qaabka hadalka loo dhigayo, usluubka, amba shidada iyo adayga iyo qabowga, amba mawduuca laga hadlayo ayuu kala duway. Marka ducaadda ana qur-aanku wuu tababaraya oo maarata cid walba in hadalkeeda lagula hadlo. Dadi reemiya dayaxaa dhulkaa socda soo koran waxaad u dhici wey ka odhanaya, soo ma? Ya nin reemiya waaligiisa raaca dadka dhulku wuu socdaa, ka war waxa waa leedahay ka xasuunaya dhulkastoo ka fadhiya ma. Marka yani khidaabada waxay leedahay qof walba wax weeye caqligiisa lagula hadlaya wuxuu ka hadlaya. Tamyiizu naasikhi min almansuukh waxaa kaloo faa'iido leeyahay makiga iyo madaniga. Waxaa lagu gartaa xukunka ama aayaadka naasikha ah ee xukunka maarata cusub ee naasikha wata iyo xukunkii la nasakhay ayaa lagu kala gartaa. Fima low waradat aayataani makiya wamadaniya yataxaqaqu fiihima shuruud naskhi, faina almadaniyata naasikhatu lilmakiyati litaakhur almadaniyati canha. Xukun baa soo degay matalan qur-aankii Maka ka mid ah, aayad baa soo degtay, xukun bay sheegaysaa. Aayad kalaa soo degtay oo xukunka laftiisii bedelaysa. Labada aayadoodkiiba markaa la qaadanaya, ka dambaa la qaadanaya. Aayaddaba waa naasikh, iyadaa marka xukunkii sida. Aayadda mansuukhaana waa laga tegaya xukunkeedii. Markaa taana waxa lagu kala gartaa, waa sababaha lagu garto naskhi iyo mansuukha.
Lagu kala garta waxa weeye maki iyo madani ku yahay. Xikmadda halkan waxaa ku jirta alxikmatu binuzuuli qur'aani mufaraqan, qur-aanku inuu markaa mufaraq noqdo, mar lasoo wada dejin waayo, maxaa keena? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Ilaahay wuu kari karaya subxaana wa tacaala sida Nebi Muuse loo siiyey Towraad in Nebi Maxamedna loo siiye kitaab. Nabiy llaahi Muuse calayhi salaam hal mar baa lasoo siiyey Towraad, duuduub baa lagu soo siiyey. Lakiin Nebi Maxamed waa la kari, Ilahay wuu kari karayay inuu musxafka qur-aankan akhriyayno isagoo duuduuban soo dejiye, soo maha? Lakin Ilahay ma yeelay subxaana wa tacaala, aayad aayad, suurad suurad baa loo soo dejiyey. Waa maxay xikmadda ku jirta? Min taqsiimi alqur'aani ilaa makiyin wa badaniyin yatabayanu annahu nazla cala nabiyi mufaraqan. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu nebiga ku soo degay isagoo maata kala dambeeya. Nuzuulka soo degay wejigaana xikamun kaiira minha, xikmado badan baa ku jira. Waxaa ka mid a kow, tathbiitu qalbi nabiyi sala allahu alay wasalam, qalbiga nebiga in la sugo oo qur-aanka lagu fadhiisiiyo. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida. Kuwii gaale waxay yidhahdeen qur-aanka isagoo duuduuba maa nebiga loo keeno hadduu maarata qur-aan yahay. Yani waxay ujeedaan kadalika nazallahu mufaraqan, sidaa maata kadalik saasa ilahay yidhi, kadalik saa arrinku waa saasa Ilahay leeyahy oo saa maata soo kala tagsan lasoo dejiyey ayaa Ilaahay u dooray. Maxaa yeelay linuthabbita bihi fu'aadak, sidaa Nebi Maxamed qalbigaaga ugu dejino, qur-aanku aanu markaa yani kaa bixin qalbigaaga. Warattalnaahu tartiila, yani tartiilku waxa weeye waan u kaadino si degan oo markaa yani qayb qayba ayaa lagugu soo dejiyey. Walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa akthara tafsiira. Kuu keeni maayaan mathal iyo tusaale ay kugu maatay yani kugu canaadayaan, haddii kale Ilahay wuxuu soo dejinaya xaq iyo tafsiir wanaagsan oo markaa arrinkaas le. Sida tan oo kale muxuu duuduub lagu keeni waaya? Ilahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Marka taas waa ka mid oo waa xikmad yani sababta Ilahay usoo kala saarsaaray qur-aanka inay tahay qalbiga nebiga alay slam in lagu fadhiisiiyo oo lagu dejiyo. Laba, an yusahila cala annaasi xifdahu, an yashula cala annaasi xifduhu wa fahmuhu waalcamalu bihi xaytu yamru calayhim shay-an fa shay-an, inay dadka nebiga ka qaadanaya qur-aanka ay u fududaato xifdigiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa, oo nebigu alay slam kolba qayb ku akriyo oo qaybta ay fuliyaan. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Waa qur'aan aanu soo dejinnay oo soo kala saarsaaray sia dadka u dul akrido adoo degan oo kolba qayb ay qaadanaya, kolba qayb qaadanaya. Waanu soo dejinay Ilahay leh subxana wa tacala. Markaa taasna waa qayb kale oo yacni kitaabka oo duuduuban oo intaasoo xukun ku jira, halkii saxaabada mar la siin lahaa kolba in qayb la soo dejiyo, qaybta ay ku dhaqmaan oo xafidaan oo qayb kale xafidaan oo qayb. Way qur-aanka waxa loo soo dejiyo waa tadbiiq, maha akhris maaha. Saddex, tanshiid alhimam liqabuuli maa nazala min alqur'aani wa tanfiiduhu. Tanshiid in yacni la yar baraarujiyo oo nashaad iyo firfircooni la geliyo hamiga qofka bani aadamka si ay u qaabilaan qur-aanka soo degaya. Oo qur-aankii hore wuu soo degay, waa la qaybay, waa lagu dhaqmay, qur-aan cusub baa soo degay. Saxaabtu markaaba maanta nabiga ninka maanta la jooga qur-aanku soo degayo, inta kaleo dhan baa wareysanaysa, ma joogti markii nabiga loo warramayay, markii waxaygu soo degayay, tashawuq yacni. Markaa shawqaas muxuu keenayaa? In qur-aankii markiiba la camal geliyo oo lagu dhaqmo. Markaa tashwiiqaasi iyo maata fulintiisu ayay fududaynaysaa. Xaytu yatashawaqu nnaasu bilahafin wa shawqin ila nuzuuli alaaya, in aayad soo degta ayaa la jeclaysanaya, laa siyama cinda ishtidaad alxaajati ilayha kama fi aayaati alifki wallicaan, gaar ahaan markay xaaladu adag tahay ama xaajada iyo baahidu adag tahay, sida aayaadkii soo degay ifkiga iyo aayaadkii soo degay licaanka. Afar, atadaruj fi tashriic. Xikmadda ku jirta waxaa weeye tashriica laftiisa, sharciyeynta qudheeda inay qaadato stabis iyo markaa yani ay qaadato tallaabooyin kala dambeeya, xataa yasil ila darajati alkamaal, ilaa uu gaadho halka maata dhamaystirka ah, kama fi aayaati alkhamri alladii nasha'a annaasu calayh wa alifuuhu. Aayaadka khamriga, khamrigaasoo dadku ay ku koreen oo ay caadaysteen. Wa kaana min asacbi calayhim an yujaabahu bilmanci mancuhu minhu mancan baatan an yujaabahu. Waxaa ku adkayd hal mar keliya in laga jaro. Ummadda carbeed ee nabiga laga soo dhex saaray dhaqan bay u lahaayeen khamri cabka, dhaqankoodu ahaa.
In khamriga cabaan, isugu yimaadaan, ku sheekaystaan, halkaa maarata yani iyagoo khamriga isu dhiibaya ay wada fadhiistaan, yani dhaqan ay lahaayeen bu ahaa oo aada ugu dheer oo ay ku faanaan oo ku gabiyaan oo ay ahaa. Hal mar in la yidhahdo waa lagaa joojiyey way adkeyd. Markaa maxaa Ilahay sameyey subxaana wa tacaala? Tadaruj saddex jeer baa ay martay. Qaala tacaala: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbar min nafcihima. Waxaa taa Nabi Allow, khamriga iyo maysarka waxa wey waa maysarka waxa wey waa bahalkan la yidhahdo muxuu ahaye qamaarka, waa kan lagu khamaareeya maarata yani wax la wadaariye wey ee xoolaha lagu kala dhaco. Waxaa taa dembi badan baa ku jira, manfac iyo waxtarna ummadda wuu ugu jiraa, haddaba fiirso, laakiin dembigooda ka weyn waxtarkooda. Waa markii ugu horreysay maxaa la tusay in khamrigu dembi culus yahay, faa'iidana ugu jirto dee nashwadan iyo intan ay ka helayaan iyo intan maarata yani iska qamarqaanka ah na maarata ama xoolaha maad ka macaashayaan oo kale, qamaarkuna la mid. Fa kaana hadihi alaaya tahyiyatan linifuus liqabuuli taxriimihi. Aayaddaasi markaa waxay diyaarinaysay dadka qulubtooda in la beero, yidhahdaan war waxaan waa xun, iyadoo haddana wixii weli la wado. Xaysu ina alcaqla yaqtadii anlaa yumaarasa shay-an ismuhu akbar min nafcihi. Caqligu wuxuu keenayaa wax dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisu badan yahay inaan lasii isticmaali karin ayaa dadka lagu diyaarinaya oo maata qalbigooda lagu sugaya. Uma nazla haaniyan, waxaa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Oo yara sabab rasuul gaara lahaydoo asxaabtu way iska cabayeen iyo weliba herre joogay cabayeen khamriga. Dabeedna saxaabi dhowr dhinoo maarata iska yara bahalka iska yaro cabay ayaa salaadii soo gaadho, nin ba idhahda tuki, markaasuu aayaadkii xagga kale ka rogay: qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun walaa nacbudu maa tacbuduun. Waxaasuu shubay hadalka isku raaca. Waa la sheegay taas, waa la sheegaa nin kaloo maarata yani isla yani qis badan caynkaa soo aroor asabab nasuul ka mid ah. Markaasaa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala: laa taqrabu salaata. Yaa la hadlaya? Mu'miniin wey, hadda u fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa mu'miniin, waa saxaabadii nebiga. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada maata yani ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan ilaa aad kala garanaysaan waxaa odhanaysaan. Marka macnuhu waa maxay? Weli way cabayaan, waa loo ogoliyay, lakin markay sakhraansantihiin ha tukanin baa la yidhi, sidan dee salaada u qalday. Xaalad ay soo mareen bay saxaabadii asxaabtu. Lakin maanta ma odhan kartid dee taa mid odhan karta maanta iska yara cabo markay sakhraansan salaad iska daaya, maya. Mar saddexaadkii maxaa Ilahay subxana wa tacala yidhi markay asxaabtu arkeen inay waxaanay qalad yihiin ayaa waxay allahuma ashminaa, Ilaahu noo cadday bay yidhahdeen, bayaan shaafiya noo soo deji khamriga wixii ku saabsan, Ilahu xukunkiisa noo cadday bay yidhahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Aayaadkaas inama yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Aayaddaasa Ilahay ku xarimay subxana wa tacaala. Ilahay leeyay mu'miniintahay, khamriga iyo qamaarka iyo ansaabka waxaa maarata nasabka waxa wey waa sanamkii weeye, iyo aslaamta oo ah muxuuha iyaguna faalkii la faalinayay, intuba waa qurun iyo kufri, camalo shaydaan weeye, ka dheeraada, waa liibaani doontaane. Shaydaan ka adeegsado inuu isku kiin diro, inuu cadaawada ka dhex beero ayuu doonayaa, salaadana idinka joojiyo, khamriga iyo maysirka maarata idin adeegsado. Ma ka hadhaysaan ba Ilahay yidhi, fahal antum muntahuun. Markaase maxay yidhahan asxaabtu? Yaa rabbi intahayna, intahayna, ilaa waanu ka hadhnay. Marka ayaddaas soo degtay waxaa la suuqii Madiina khamrigii lagu daadiyey daad buu noqday, guri walba wuu yaalla soo ma waa biyaha cabi loo kale, reer walba wixii yaalla soo saaray, waa ka soo daadiyeen dariiqii. Hal mar baa laga hadhay mar keliya. Haddaan la diyaarin lahayn oo iyagoo iska cabiya la odhan lahaa muxuu ahaye yani joojiya, waxaa laga yaba inay saas noqoteen. Marka xikmadda Qur-aanka loo kala kaxkaxeeyey waxaa ka mid ah in shareeca tashriica iyo maarata sharci dejinta la siiyo wakti la siiyo ayaa ka mid ah. Waadiicu llaha waadiicu rasuula waxdaruu, aayaadkaasi ka simida. Fakana fi hadihi alaayaati almancu min alkhamri mancan baatan fi jamiici alawqaat ayaa aayaddaasi ka hadlayeen, bacda an huyi'at alnufuusu uma murinat cala almanci minhu fi bacdi alawqaat. Markii nafta la diyaariyey Ee loo jilciyey inay aqbasho markaa yani amarkaas qaadato. Halkaas waxaa markaa iyana maata ku eg makiga iyo madaniga iyo macnahay leeyihiin iyo xikmadday leeyihiin iyo maata yani tafaruqa ama mufaraqa kala kasraanta wixii markaa yani faa'iidaha ku jirta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley waktigaas ka maata yani ordaya, malaa waxa fiican qeybta tafsiirka inaan wax ka dhahno. Waxaa inoo halka inoogu yaala kow, allahuma salli ala Maxamed, tartiib alqur'aan, oo qur-aanku inuu tartiib yani u yaallo kelimaadkiisa iyo aayaadkiisa iyo suuradihiisuba inay tartiibsan yihiin, sidaa inugu soo gaadhay in loo maa tartiibtaasay yihiin, oo qur-aanku aayaadku tartiibsan yihiin, kelimaadku tartiibsan yihiin, la isdhaafdhaafin karin. Halkaa markaa waa iska maata fududahay intaasi, waa qof walba garan karaa. Kitaabka markii la qorayey, raqam 5 markay maarata marayno, aayadda bogga 23, kitaabat alqur'aani wa jamcuhu, qur-aanka qoraalkiisu siduu ahaa, maadaama aan kitaabka isagoo duuduuban aan xagga Ilahay laga soo dejinin, uu 23 sano soo degayey, sidee uu u noqday kitaab isku duuban oo imika aynu akrino? Kitaabkan duubane akri maarata isku yaalla iyo qoraalkiisan isku habaysan yaa sameeyey? Oo su-aal lagu weydiin karo oo dadka maanta diinta duulimaadka ku ahee doonaya inay meel kaasoo galaan ay ku weydiin karaan, soo maha? Qur-aankan Maxamed mamuu samaynine, kuwii ka dambeeya isku geeya lagu odhan karaa, ya halkaasa laga soo geli karaa. Marka waa inaad ogaataa qur-aanku marxaladahu soo maray iyo qaabku kitaabka musxafkeeda akhriyaysa siduu u samaysmay, waa inaad ogaataa. Waa muhiim markaa qodobkaasi, muhiim jiddan wey. Likitaabati alqur'aani wa jamcihi halaatu maraaxil. Qur-aanka kariimkaa qoritaankiisa iyo ururintiisu saddex marxaladood bay soo martay. Marxaladda koowaad waa maxay? Fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqtigii nebigu noolaa alayh isalaatu wasalaam. Wa kana alictimaadu fi hadihi almarxala cala alxifdi akthar min alictimaadi cala alkitaaba. Marxaladaasi xifdiga qalbiga lagu xafidayo ayaa ka weyneyd qoraalka la qorayo, liquwati aldaakira wa surcati alxifdi wa qilati alkaatibiin wa wasaa'il alkitaaba. Daakirada iyo xasuusta dadku markaa waxay lahayd xoog bay lahayd. Kow, xifdigooduna u dhaqso badnaa asxaabta. Dadka wax qoraana waabay yaraayeenba, oo ina cillad kale, dadka wax qori kara ee diiwaangelin karana way ku yaraayeen. Sidoo kale waxaa weel maarata adaadka wax lagu qorayo, ama ha noqoto warqadda wax lagu qorayo wax la mid ah, ama qalinka lagu qorayo, khadka, labadaba midna ma jirin. Marka maxaa la ictimaadayey? Waxaa la ictimaadayay xifdi. Nebiguna xaafid buu ahaa alayh salatu wasalaam, asxaabtuna xufaad bay ahaayeen. Qur-aanka marka waxa lagu hayay muxuu ahaa? Qalbigun baa lagu hayay qur-aanka, wax yara oo maarata aayaadka qaarka qorqor mooyaane. Walidalika lam yujmac fi musxafin, musxaf laguma ururin markaa qur-aanka xilliga ah. Bal kaana man samica aayatan xafidaha aw katabaha fima tayasara lahu min cusub. Qofka aayad maqlaa amba aayada maqla wuu xafidayey amba wuu qorayay, hadduu ku maarata u fududaato. Waxaa lagu qorayay cusub nakli, laamaha maarata yani caleemaha timirta ayaa lagu qorayo, xaashi u ahaa wax lagu qoro, amba riqaac aljuluud, amba maarata yani hargaha, harag inta lasoo samaysto ayaa lagu qoraya haragga xoolaha, amba lixaaf alxijaara. Lixaaf alxijaara waxa weeyaan dhagxanta maarata salaxa ahee looxa u yareeg haddii la helo ayaa lagu dul qorayo, dhagaxaasu qofka ka dhiganayo aayad ku qorantay iska oley meelaha. Kuwaas ayaa u ahaa maogtay qoraal u ahaa. Amba aktaafka, xataa katafka waxa weeye macnaha waa garabka geel oo kale matalan, garabkiisa uu weyn soo maha, loox buu weegyahay, kaasaa lagu qorayo, garabba halka ku yaala aayad ku qorantay. Ya saasa loo qur-aanka loo soo maray. Quraaduna waxay ahaayeen cadad fara badan bay ahaayeen. Saxiix Albukhaari can Anas radi allahu canhu ana nabiya sal l slam bacatha 70 rajula. Yani xilliga asxaabtu xufaad bay u badnaayeen, ninba inuu xafidsan yahayba. Nebigu wuxuu diray alayh slat salaam, sida xadiiska Bukhaariga sheegayo, 70 nin oo la odhan jiray alquraa. Waxaa la odhan jiray quraada qur-aanka, yani ahlu qur'aan bay ahaayeen, qur-aanka xafidsan. Facarada lahum xayaani min Bani Saliim, Riclin wa Dakwaan, cinda bi'ri Macuuna, faqataluuhum. Laba qabiiloo gaalo ah oo weli aan soo islaamin oo Ricli iyo Dakwaan la kala odhan jiray ayaa meel ceel ay ka cabayeen asxaabtaasi ayay ku gaadeen.
Ciidan xoog lay geliyeen, 70kiiba way dileen. Fi saxaabati kayruhum kathiir min alkhulafaa. Waa kii nabigu habaari jiray alayh salaam, muddo buu nabigu habaarayay cala ricli wadakwaan, oo inu qunuuda nabigu alay salam qunuudayay maarata. Marka waxaa la mid ahaa dad badan oo kale oo asxaabta ka mid ah, khulafaa raashidiinku ay ka mid yihiin Cabdillahi bni Mascuud, mawla Abi Xaniifa, Salim mawla Abi Xaniifa, Ubay bnu Kacab, Mucaad bnu Jabal, Zayd bnu Thaabit, Abidarda. Asxaabtaas xufaad bay dhammaantood ba ahayn. Marxaladaas marxalad bay imaka ahayd, marxaladdii nabiga aheedoo yani qur-aanka waa la xafidsanaa, lama qorin. Marxaladda labaad maxay ahayd? Fi cahdi Abi Bakr radi allahu canhu fi sanati athaaniyata cashara min alhijra. Waa xilligii Abubakar joogay ee maarata yani khilaafadii koowaad, sanadkii 12aad hijrada ayaa marxaladda labaad ay noqonaysaa. Sababuha anahu qutila fi waqcati alimaama cadadun kabiir min alqura. Dhacdadii la odhan jiray Yamaama waa dhacdadii ama dagaalkii cuslaa ee lagula dagaalamay ninkii nebiga sheegtay la odhan jiray Musaylama Alkadaab. Waxay ahayd runtii waajaha xoog le bay ahayd maalintaas. Aad baa lasugu go'ay, iyagana waa la dhameeyey, isagii baa lagu dilay meeshaasi. Asxaabtuna aad bay u dhinteen maalinta, xoog bay u dhinteen. Waa Riyaad meesha la dusheeda ayay ka dhacday arrintaas. Halkaa markaa asxaab badan baa ku dhimatay oo weliba quraadii ah ayaa ku dhintay, oo maarata Salim mawla Abi Xaniifa uu ka mid yahay, oo ah axadu man amara nabiya biakhdi qur'aani minhu. Asxaabtii nebigu uu yihi hebel iyo hebel iyo hebel qur-aanka ka qaata, yani nebigu uu jaaseeyey inay qur-aankii hayaan, ayuu ka mid ahaa hagee dhintay maalintaas. Fa amara Abu Bakr radi allahu canhu bijamcihi lianlaa yadiica. Abubakar baa markaa amray qur-aanka in la ururiyo si aan u lumin. Haddii maalinba nin xaafidi dhinto oo xufaaddii saa ku dhammaato, qur-aankana wuu raacaya. Marka amar buu ku bixiyey in qur-aankii xufaadda laisugu yeedho oo qur-aankii qoraal lagu sameeyey. Marka Bukhaariga waxa fi Saxiix Bukhaari ana Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ashaara cala Abi Bakrin radi allahu canhuma bijamci alqur'aani bacda waqti alimaama fatawaqafa tawarucan. Cumar bin Khadaab baa rayga soo jeediyey oo yidhi: Abu Bakarow, asxaabtu way dhimanayaan, dagaalkaasina dad badan bay naga galaaftay oo asxaabaati ka mid ah, quraadii ka mid ah, qur-aanka ururi. Abubakar markaa uu istaago, kumuu dhiirin markii hore oo ficilaa nebigu sameynay inuu sameeyo ayuu maata ka yara joogsaday. Falabisa Cumar yuraajicu xataa sharaca allahu sadra Abi Bakrin lidalik. Cumar baa ka tegi waayey markaa ilaa markii dambe Abubakarna uu la qaatay ra'yigii oo qalbigiisi markaa ogolaaday. Fa arsala ilaa Zayd bni Thaabit, Zayd bni Thaabit buu u diray cid. Faataahu, wuu u yimi, wa cindahu Cumar baa la fadhiyay Abubakar. Faqaala lahu Abu Bakr: inaka rajulu shaabun caaqilun laa natahimuk. Zayd bnu Thaabitow, nin baa tahay dhalinyaro ah oo caqli badan oo aanaan tuhmaynin, yani xumaan aanaan ku tuhmaynin, waa kalsooni weeye. Waqad kunta taktubu alwaxya lirasuuli llahi sal allahu alay slam, waxaad ahayd nin waxyiga u qora nebiga sala allahu alay wasalam. Fatatabac alqur'aana fajmachu, qur-aankii dabagalo, ciddii qur-aanka haysa la kulanoo qur-aankii soo ururi buuri. Qaala wuxu uhi: fatatabactu qur'aana ajmacuhu min alcasr wallikhaaf wa suduur rijaal. Markaasaan u kacay buu yihi oo qur-aankii baan dabagalay buu yihi oo aan kasoo ururiyo muxuu ahaa yani caleentii ama muxuu ahaa laamihii timirta lagu qoray aan ka doono ciddii haysa, muxuu ahaa yani likhaafka aan markaa kasoo ururiyo, dadkii raggii xafidsanaa amaati la kulmo aan kasoo qaado. Fa kaanat isuxufu cinda Abi Bakrin xataa tawafaahu Allah. Suxufta aan soo ururiyey Abubakar baa hayn jiray ilaa uu dhintay. Uma deedna Cumar bay u guurtay, Cumar baa gacanta ku hayay. Markii dambena Xafsa bintu Cumar radia allahu canhuma, ummahaat lmuminiin ka mid ah, in Cumar bin Khadaaba ayaa loo dhiibay markaa kutubtaasi ammaano u haysay qur-aanka. Horta markaa marxaladaasna halkaasu soo maray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Abubakar radia allahu canhu xilkaa culus waa kitaabkii Ilaahay in la ururiyo, la qoro, yuu u diray nin dhalinyaro ah. U fiirsa dhalinyaray, maqlaysaa? Nin dhalinyaro ah ayuu ka soo xushay ummaddii dhammayd. Wuri: Zayd binu Thaabidow, nin dhalinyaraa baa tahay, nin caqli badan baa tahay, nin wax qori jiray baa tahay, ku tuhmi mayno, nin maata aan ku kalsoonay baa tahay, qur-aankii Ilaahay soo ururi buuri. Ma xilka culus baa jira? Xilka culus ma jiro. Marka waa inaad yani muhimadda dhalinyaronimadu ay leedahay waa inaad ogaato wey.
Maantood joogto dhalinyaro, intaad ku tari kartaa diinta Ilahi subxana wa tacaala? Aqoon-yahan baa tahay, teknolojiyada si fiican baa u taqaanaa, si fiican baad u adeegsataa, muxuu ahaye, yani internetka iyo wixii lamida iyo maarata netka xariif baad ku tahay. Dagaal baa islaamka lagu hayaa, halkaa lagaga hayee, ma iska celin kartaa? Diyaar moota inaad dagaalanto? Ya mise adna waad la walaaqata, waxay kuusoo dhibaan baad sii walaaqata, soo ma? Barnaamijka soo dejiyaan iyagu un baynu ku mashquulnaa inagu, lakiin adigu inaad samaysato yani khadu difaac ama khadu lhujuum, aad adigu islaamka halkaa ka faafiso, oo dowrka uu qaatay Zayd binu Thaabit, kitaabka qur-aankaad akhriyaysa uu kuu ururiyey, waad qaadan kartaa maanta adiguna. Dhalinyartu markaa waa inay ogaadaan ahamiyadda ay leeyihiin. Waqad waafaqa almuslimuuna Abaa Bakrin calaa dalika wacaduuhu min xasanaatihi. Muslimiinta o dhan markaa way ku waafaqeen Abubakar hawshaa uu qabtay, weliba xasanaadkiisay ku tiriyeen. Xataa qaala Caliyu radia allahu canhu, Cali baa waxaa laga soo wariyay, raalliha ka ahaadee, acdamu nnaasi fi lmasaaxifi ajran Abubakr buu yihi. Masaaxifta qur-aanka ah cidda ajarka ugu weyn qaadatay waa Abubakr Sidiiq buu yihi. Raxmat ullahi calaa Abubakrin, huwa awal man jamaca kitaab Allahi. Ilahay ha u naxariista, ciddii ugu horreysay urursay kitaabka qur-aanka. Marxaladdii saddexaadna maxay ahayd markaa? Fii cahdi amiir almuminiin Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan bin Cafaan waqtigii markii la soo gaadhay fi sanati alkhaamisa walcishriin, sanadkii 25aad, wa sababuhu waxay ahayd sababtuna ikhtilaafu nnaasi fi lqiraa'a, dadkii baa isku khilaafay markaa qiraa'adii. Markaa masaaxiftaa ama qoraalkaa uu soo ururiyey sa muxuu ahayen, qoraalkaa uu soo ururiyey Zayd binu Thaabit, isagoo ka maarata aan isku maarata aan kitaab ahayn, laakiin qur-aanka ku dhan yahay oo suxuf la yidhaahdo, ayaa Abubakar loo soo dhiibay. Abubakarna Cumar buu ayaa kala wareegay, Cumarna ayaa kala wareegay Xafsa. Marka kitaab qur-aan oo la kala furo oo sida imkaan u akhriyana ah mu ahayn, wuxuu ahaa looxii, muxuu ahaa, yani laftii, dhagaxii, wixii o dhan ba halkan wada yaalla, lakiin qur-aankii baa dhan, qur-aankii ayaa dhan oo halkii uu lumi lahaa qur-aanku isagoo sidiisii maata u kala tagtagsan oon kitaab midaynaynin ayuu ag yaalla Abubakar iyo maatay afhaye. Hal musxaf ma jirin markaas. Xilligaa markii la joogay ee la kala tegey ee la furtay caalamkii la furtay ee Ciraaq la galay ee Iiraan la galay ee Masar la galay ee Yurub la galay ee meel walba islaamka ka dhacay, ayaa dadkii markaa qur-aankii siyaalo kala duwan bay u akhriyeen, siyaalo kala duwan bay u akhriyeen oo yacni xaggii macnihii fahamkiina saameynaysa. Markay iskhilaafeen qiraa'aadkii bisababi ikhtilaafi suxuf alatii fi aydi saxaaba, asxaabtu qur-aankii ay hayeen ayaa midba si u hayeyba u akhriyey. Qiraa'aadka maanta la akhriyay kala duwan ma aragtay sooma iyo ku maata yani wixii kala soo fakhiifa alfitna, waxaa laga baqay inay fitna dhacdo, qur-aan kala duwan la isula yimaado. Faamara Cuthmaan radi allahu canhu an tajmaca hadihi suxuf fi musxafin waaxid. Cumar Cuthmaan bin Cafaan ba wuxuu amray isaguna in masaaxiftaasoo dhan mid keliya la isugu geeyo, lianlaa yakhtalifa annaasu fayatanaasacu fi kitaab illahi watafaraquu, si aan dadku isku khilaafinoo kitaabka Ilahay inta la isku qabsado aayaddaasaan saa u akhriyaya mee nabiga sama saasuu nabigu u yidhi, halkaa la khilaafka ka bilaabmo. Saxiix Albukhaari waxaa ku jira ana Xudayfa bin Yamaan qadima calaa Cuthmaan min fatxi Armeniya wa Azerbaijan. Xudayfa bin Yamaan saxaabigii weynaaye jaliilka ahaa ayaa yimid. Xawo ka yimi? Armenia iyo Azerbaijan hay ku yaallaan? Ma taqaani khariidada ya hay ku yaallaan? Mala ma taqaaneen adduunka halkay ka yaalla Azerbaijan iyo Armenia? Ya yaa sheegi karaa? Ya Aasiya ka tirsan yihiin, way fog yihiin weliba. Azerbaijan iyo Armenia waa laba jidoo jaar ah, beretana way isdilayeen oo Turkiga u kala heliyey. In la socotaan meelaha waa lama socotaan ee kubadaha daawataan, malaha kubadaha daawataan soo maha? Nin cayaartooy sheegi lahaa, hooyadii baa sheegi leedeen waaye. Taas waa kaftan weeye. Azerbaijan iyo Armenia ayaa asxaabtii gaadheen, waa Aasiya bartankeeda wey. Turkiga ma kala dhaafo oo dowladaha ka shisheeya loo galo. Xudayfa oo ka soo noqday halkaa ayaa Cuthmaan bin Cafaan oo khaliifatkii muminiinta u yimi. Waqad afzacahu ikhtilaafuhum fi lqiraa'a. Wuxuu halkaa kaga yimi asxaabtii nebigoo is haysata. Maxay isku haystaan? Qiraa'adii qur-aanka. Dadkana iyaga macallimiin u ah oo diintii fidinaya. Faqaala: ya amiir almu'miniin, Adrik hadihi alumma qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, ikhtalafa alyahuud wanasaara. Wuxu uhi amiir almuminiinow, dadka gaadh buuhi, ummadda gaadh. Waa gurmad marka qayladhaan weeye, intaanay isku khilaafin kitaabka Ilaahay sida yahuud iyo nasaara kitaabkooda isku khilaafeen, intaanay isku khilaafin ummadda gaadh buuhi. Waxaasaa dhacay, qur-aankiisa kala duwan baa loo akhriyaya, khilaaf baa soo socda. Halkaa maata Cusmaan bin Cafaan buu u keenay warkaa, waa war weyn. Fa arsala Cusmaan ilaa Xafsa. Cusmaan markaa Xafsa oo kutubtii haysa ayuu u cidirsaday, wuxuu yihi: arsili ilayna bisuxuf nansuquhaa min masaaxif uma nruduha ilayk. Ii soo dir buu yihi. Waa khaliifka muslimiinta, waa hogaamiyihii muslimiinta oo dhan, isagu ma hayo, haddaba fiirso, Xafsa inoo haysa. Xafsa ii soo dir buu yihi kutubtii aad haysay, waanu ka guurinaynaa, waa ka qoraynaa, markaanu ka dhamayna waanu kuu soo celinaynaa amaanada adiga haynay buui. Intaan ka qorno wixii ku qornaa suxuftaasi oonu hal meel isugu geyno ayaad haynaysaa buui adigu markaa asalkii. Fafacalat, sidii baa yeeshay. Faamara Zayd bnu Thaabit wa Cabdullahi bn Zubayr wa Saciid bn Alcaas wa Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam, intaasoo saxaabi ayuu isugu yeedhay Cusmaan bin Cafaan. Wuxuu yidhi: qora oo saxiiftaas oo dhan hal masxaf isugu geeya. Fanasakhuuha fi lmasaaxif. Wa kana Zayd Thaabit ibn Thaabit ansaariyan wa halaathatu qurashiyiin. Zayd bnu Thaabitna wuxuu ahaa oo markii horeba Abubakar u diray qur-aanka, ansaari waa reer Madiinu ahaa, saddexda kale waa reer Maka, waa qurashiyiin weeye. Wa qaala Cuthmaan lirahdi halaaa alqurashiyiin, saddexdii nina Qurayshtaa buu gaar ula hadlay markaa Cusmaan bin Cafaan. Wuxuu yidhi: ida ikhtalaftum antum wa Zayd bn Thaabit fi shayin min alqur'aan faktubuuhu bilisaani Quraysh, si khilaafka looga saaro. Haddaa akhriska isku qabataan idinka iyo Zayd bnu Thaabit oo reer Madiinaah, haddaa isku qabataan akhriska aayadda, luqada Quraysh ka waafaqsan akhaata. Waxa weeye maata calaa sabcati caraf, waa qaabkan qiraa'aadkan kala duwan iminka aynu akhrino, yacni qaabka Qurayshi luqadeedu waafaqsan akhriya oo u qaata. Fa inamaa nuzila bilisaanihim, carabkooda qur-aanka lagu soo dejiyey buuri. Nebi Maxamed alay slam Qurayshi buu ahaa. Markaa marka la isku khilaafo saasoo nabigu akriya soo akhriyey, ka Quraysh waafaqsan qowlkeeda qaata. Waa lahjad weeye wax laga hadlaya. Mata imika waa inaga iyo koonfuro kale lahjad ma nihin, waa lahjad erey aan si nahay si kale u yidhahdaan iyaguna, waa intaasun. Marka hadday isku qabataan ka Quraysh qaata buu yihi, kaasaa fasiixe oo nabigu ogola alay slam. Fafacaluu xataa idaa nasakhuu suxufa fi lmasaaxif, markay sidii bay yeeleen ilaa suxuftii ay maha musxaf isugu geeyeen. Radda Cuthmaan suxufa ilaa Xafsa, intii kale wuxuu celiyey asalkii muxuu ahay Xafsuu celiyey. Wa arsala ilaa kulli ufuqin bimusxafin mima nasakhu. Jiho walba, ufuq waxaa loo jeeda macnaha gobol kasta ama jiho walba wuxuu u diray hal musxaf oo kii ay isugu ururiyeena. Wa amara bima siwaahu min alqur'aan, wuxuu amray wax alla wixii ka sokeeyey ee qur'aan ahaa fii kulli saxiifatin aw musxafin an yuxraq, wax alla wixii dadku kala haysteen inba gaarkiisa u haysteena dhammaanba hala guba buuhi, saana khilaaf u keenin. Hal musxaf ayaa muslimiinta ka dhexaynaya. Waqad facala Cuthmaan radi allahu canhu hada bacda an istishaara saxaabata radi allahu canhum. Sidaana wuxuu yeelay markuu la tashaday asxaabtan, la tashaday sidii ummadda loo midayn lahaa, kitaab qur'aan oo midaysan ay u qaadan lahaayeen, ayaa waxaa la gaadhay in waxay kale o dhan la gubo oo kaasoo keliya markaa uu noqdo ka lagu markaa dhaqmayo. Lima rawaa Ibn Abi Daawuud can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala: wallahi ma facala aladii facala fi lmasaaxif ila can mala'in mina buuri. Sidaa uu yeelay Cusmaan bin Cafaan ma yeelin ilaa can mala'in mina, yani shir aanu leenahay iyo annagoo isku dhan ayun baanu saa loo ogolaanay buuri, ee wuxuu keligii sameeyey maaha. Qaala: araa an najmaca annaasa cala musxafin waaxid falaa takuna firqa walaa ikhtilaafa. Qulnaa fa nicma maa ra'ayt. Wuxuu yihi: waxaan doonayaa haddaan Cusmaan bin Cafaan ahay dadka inaan hal musxaf ka dhexaysiiyo oo kaasoo keliya la wada akhriyo oo aanay khilaaf dhicin iyo firqa. Dabeedna waxaan igu yidhi: wax fiican baad ra'yeysay, waan ku waafaqsanay. Marka marxaladdaa saddexaad ayaa waxaa samaysmay musxafka maanta gacantaan ku hayno. Ma fahanteen imika haddaba? Ya saddexa marxalad samay qur-aanku: mar nabiga alay slam xilligiisii ah oo qalbiga lagu hayay, mar xilliga Abubakar ah oo lagu hayay muxuu ahaye qalab kala duwan ku qornaayo, Abubakar hayay, haddana Cumar hayay, haddana hayay, iyo markii saddexaadoo Cusmaan bin Cafaan isku ururiyey. Walidalik maxaa la yidhahdaa qur-aankan aynu hayno almusxaf alcuthmaani? Maxaa loo yidhi? Ya alcuthmaani waa maxay? Waa kii Cusmaan bin Cafaan ururiyey wey macnaha ayaa loo jeeda.
Walfarqu bayna jamcihi wa jamci Abi Bakrin radia allahu canhuma ana alqarada min jamcihi, farqiga udhexeeya ururintii hore ee Abubakar iyo ururinta labaad ee Cuthmaan, maxaa udhexeeya? Ujeeddada laga leeyahay xilligii Abubakar waxay ahayd taqyiid alqur'aani kulluhu majmuucan fi musxaf xataa laa yadiica minhu shayun duna an yuxmala annaasa cala ijtimac cala musxafin waaxid. Xilliga Abubakar dantu lahaa waxay ahayd qaladku in qur-aankii la hayo oo qur-aanka dadka dhimanaya aanu raacina laga reebo oo meel maata yani qoraal lagu hayo, dad kale laakiin aan muxuu ahaa yani aanu qur-aankuna lumin, dadkana aan lagu qasbin inay hal musxaf ka dhexeeyo, lakiin horta in la hayo oo isigoo qoran cid hayso ayun baa loo jeeday. Wadalika anahu lam yadhar atharu min ikhtilaafi qiraa'atihim, xilligaas khilaaf ma soo bixin iyo akhris kala duwani yadcuu ilaa xamlin cala ijtimaci ala musxaf, kaasoo keeni kara in maati lagu qasbay inay mid qura wada qaataan. Ama alqaradu fi jamcihi fi caddi Cusmaan, danta laga lahaa xilligii Cusmaan jamciiskiisana waxay ahayd taqyiid alqur'aani kullahu majmuucan fi musxafin waaxid, dadka maati maadaama iskhilaaf dhacay ama khilaaf laga baqayo, hal musxaf keliga maata ay wada qaataan, yuxmalu nnaasu cala alijtimaaci calayhi liduhuuri alathari almukhiifi biikhtilaafi qira'aat, in lagu qasbo dadka inay hal musxaf keliya wada yeeshaan, iyadoo markaasi ay soo baxday raad baqa leh oo in qur-aanka lagu kala tagaa. Waqad daharat nataa'iju hada aljamci, midhihii laga goostay ururintaasi way muuqato, xaysu xasalat bihi almaslaxatu alcudmaa lilmuslimiin min ijtimaci lumma, waxaa ka dhashay maslaxad weyn oo ah muslimiintu inay madaysnaadaan oo maanta qur-aanka kariimka aan la isku khilaafsanayn, soo ma? Qur-aanka kariimka maanta la isku khilaafsanay, lakin haddaan taasi dhici lahayn dhibaata iman lahayd. Anu mid kalaan haystaa, anu mid kalaan haystaa, anu mid kalaa baan haystaa inaan waay. Ijtimaacu lumma, itifaaqu lkalima, xuluul ulfa, yani waxa weeye waa midnimo, kelmad midaysan iyo maatay ulfa iyo maatay israac midaysan. Waxaa meesha ka baxay mafsadat lkubra min tafaruq lumma waاkhtilaafu lkalima, waxaasoo dhan baa ka baxay, fushuw albaqdaa walcadaawa, in caawadi iyo xumaan la isu qaado, waxaasoo dhan baa ka baxay meesha. Waqad baqiya calaa maa kaana calayhi xata alaan, ilaa iminkana sidii buu yahay markaas qur-aanku sidii Cusmaan ku ururiyey ayuu yahay, muttafaqan calayhi bayna almuslimiina, mutawaatiran baynahum, yalqaahu yatalaqaahu sagiiru can ilkabiir, saasa lasu dhexalsiinaya qur-aanka oo macallinku ka yar qabsanaya, ka yara hadhow markuu kala qaybsanaya. Lam tacbath bihi aydi lmufsidiin, aanay ku cayaari karin dadka mufsidiinta gacantoodu. Walam tadmisu ahwaau zaa'iqiin, kuwa leexsana hawadoodu aanay maatay damsin karin amba aanay madoobeyn karin. Walilahi alxamdu rabbi alcaalamiin. Yani qur-aanku waa waxa weeye cudub dhexaadka islaamku, waa qur-aanka midaysan ee muctamadka ah ee aan yani lahayn muran iyo markaa mid kala toona. Waayo, halkaa waxaynu ka fahnay faa'iidada weyn ah qur-aanka iyo ururintiisa. Arrimahaas runta waa muhiim. Maanta kolley kulankeenu tafsiir dhigan mayno, lakiin maxaynu ujeednaa inaan qur-aankana fahano haluu ka yimi iyo si u soo degay iyo si loo ururiyey iyo wuxuu ku taagan yahay, iyo inaynu fahano in qur-aanku maadaama uu yahay asaaskeenii koowaad amba asalkii diinta, aada difaaci karta. Maanta weerar baa lagu yahay qur-aanka, maanta weerar baa lagu yahay islamka dhan baa weerar lagu yahay, lakin halka la abbaarayo waxa weeye qur-aanka asalka waa diinta ayaa tashiish lagu furaa, dacaayad lagu furaa, shaki lagu furaa. Intaa imika aad fahamtay o aan fahamsanayn, war qur-aanka baa nebigu ma ogolayne, raggii dambaa iska samaystay hadii lagu idhahdo, maxaad samayn lahay? Yaa ururiyey? Soo khalkhal maaha. Haddaad wax ka hogeyn waa lagu khalkhalin karaa, diinta lagaga saari karaa. Waaye, in yar kooban insha Allah waxaynu ka qaadan doonaa tafsiirka iyo si cumuuma, yani bal siduu tafsiir ku yimaado. Haddaynu qur-aanka ka aragnay tafsiirka qur-aanka, seed u fahmi kartaa amba dariiqadu raaci kartaa? Si koob kooban baynu insha Allah u sheegi doonaa. Tafsirka horta ahmiyadda uu leeyahay, marka hore tacriifka uu leeyahay luq ahaan min alfasri weeye, fasr, fa fatxa leh iyo siinka oo signa leh iyo raala, alfasri ayaa laga keenay. Walkashfu cala almuqada. Fasriga waa maxay? Waa wax kaa qarsoonaayoo daaha laga qaaday, fasri baa la dhahaa. Istilaaxuna waa maxay? Bayaanu macaani alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka macnaha uu leeyahay oo la caddeeyo, tafsiir baa la dhahaa. Tacalumu tafsiir waa waajib, Fiirso, tacalumu tafsiir waa waajib liqowlihi tacaala. Ilahay muxuu yihi? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab ba ilahay yidhi. Aayaddaas macnaheeda ayaa inagu waajibinaya in Qur-aanka tafsiirkiisa aad barato. Aayaddu maxay leedahay? Waa kitaab aan soo dejiyey ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilayka, Nebi Maxamed, xaggaaga loo soo dejiyey oo adigaa lagu soo dhiibay. Mubaarakan, wuu barakaysan yahay. Maxaa loo soo dejiyey? U fiirso, maxaa loo soo dejiyey? Maxaa ka dambeeya? Liyadabbaruu aayaati, liyatadabbaruu, say ugu fikiraan oo ay ugu tadabburaan, ay u fiirsadaan aayaadkiisa iyo macnahu xambaarsan yahay, xukunkiisa, xalaashiisa, xaaraantiisa, qisaskiisa, wacdigiisa, waciidkiisa. Qur-aanka in lagu tadabburo oo la dhuuxo, macnihiisa aada loo dhuuxo ayaa loo soo dejiyey. Waliyatadakara, inay kuwaana qaataan baa loo soo dejiyey, ulul albaab, dadka caqliga leh. Idan Qur-aanka inaad ku tadabburto oo macnihiisa aada dhuuxdo iyo inaad kuwaana qaadato, sideed u gaadhaysaa? Sideed u gaadhaysaa? Inaad fahanto, soo ma? Inaad macnihiisa fahanto ayaad ku gaari kartaa inaad dhuuxdo, ood ku gaari kartaa inaad kuwaana qaadato. Haddii kale waxa weeyaan waa xeejis baa gidaar baa kaaga gudban. Marka inaad labadaasi had gaadho waxaa kaaga xidhan inaad tafsiirka dhigato. Wajhu dalaala min alaayati aluula, aayadda koowaad marta aan gaadhno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana ba Ilahay yidhi. Qur-aanka miyaanay u fiirfiirsanin oonay dhuuxin macnihiisa? Am calaa quluubin aqfaaluha, mase waxay ku taagan yihiin oo ku sugan yihiin qalbiyo qufulkeedu ku xidhan yahay, qalbiyo qafilan. Haddaad Qur-aanka taqaano ood xaafid tahay ood ijaaso haysato, lakiin inaad tafsiirkiisa aqoonin, wa calaa quluubin aqfaaluha, qalbi unbaad haysaa. Waxa wey record, adigii recordka isku daatid, cajiradana way akridaa, adna waad akridaa, lakiin maxaad insaan ku tahay? Insaan waxaad ku tahay inaad waxaad akhriyaysa aad fahansantahay. Ayaa ku kala aaladda lagu duubo iyo adiga waxay ku kala duwan tihiin waxaad akhriyaysa inaad fahansan tahay. Aayadda koowaad dalaaladeedu waa maxay? Ana Allaha tacaala bayana ana alxikmata min inzaali hada alqur'aan almubaarak an yatadabbara annaasu aayaatihi wayatacidu bima fiiha. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala caddeeyey xikmaddu inay tahay Qur-aanka barakaysan in aayadku ay ku tadabburaan oo ay ku waana qaataan. Watadaburu huwa ta'amul fi alfaadi lilwusuuli ila macaaniha, fain lam yakun dalika faatat alxikmatu min inzaali alqur'aan. Haddaan taa la gaadhina, Qur-aanka xikmaddiisii loo soo dejiyey meesha way ka baxaysaa, wuxuu noqonaya mujarad alfaad laa tasiira laha, alfaadun la celcelinayo raad lahayn. Waaye, taas waa aayadda hore weeye. Aayadda labaadna, wajhu dalaala fi alaayati athaniya an Allaha tacaala wabaka ulaa'ika aladiina laa yatadabbaruna alqur'aan. Ilahay wuxuu canaananaya dadka aan Qur-aanka u fiirsanaynin. Waxaanu sheegay taas inay tahay min aliqfaali cala alquluub, qalbigoo qafilin inay tahay, wa cadam wusuuli alkhayri ilayha, ilaa khayrba gaadhayn qalbiga. Salafkii ummaddu haddaba siday ahaayeen? Intaasaan ku darayna. Salaf alumma Qur-aanka siday ku ahaayeen? Sideena u xafidi jireen mise si ka duwan? Si ka duwan. Kaana salaf alumma calaa tilka dariiqati alwaajiba, dariiqada waajibkaa bay raaci jireen. Maxay ah? Yatacalamuuna alqur'aana alfaadahu wa macaaniihi. Qur-aanka waxay u baran jireen alfaadda Qur-aanka oo intaynu inagu xafidno iyo macnaha aayaadkaasi leeyihiin bay mar wada qaybi jireen. Oo fiirso, mar bay wada qaadi jireen. Liannahum bidalika yatamakanuuna min alcamali bilqur'aani calaa muraad illahi bihi. Saasaa keenaysa oo u suuro gelinaysa inay ku dhaqmaan Qur-aanku sidii Ilahay uga jeeday subxaana wa tacaala. Fa ina alcamala bima laa yacrifu macnahu hayru mumkin, waxaan la garanayn ku dhaqankiisuna waa adagyahay. Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bin Mascuud ka mid ahaa, waxay noo akriyi jireen buu yihi annahum kaanuu idaa tacallamuu min annabiyi 10 aayaatin, waxay ahaayeen haddii nabiga ka bartaan 10 aayadood, lam yujaawisuuha xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. May dhaafi jirin ilaa ay bartaan 10-kaa aayadood wixii ku jira ee cilmi iyo ku camalfala. Qaaluu fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican. Mar Qur-aan wada baranay buu yihi, Qur-aanka akhriskiisii, Cilmigii ku jiray iyo camalfalkiisii mar baan wada baranay buuri. Soo ma kala duwan innaga teen iyo tooda markaa? Ya innaga waxaa arkaysa inaan xaafida oo Qur-aanka soddonkiisa aanu nasanaynin, laakiin wuxuu Qur-aanka ka fahamsan yahay ay wax yar tahay, wax yar tahay. Marka xikmaddii Qur-aanku lahaa waynu ka boodnay. Ha, Qur-aan way fiican tahay, Qur-aanka maasha Allah waa nool yahay, laakiin waxaa dhiman qaybtaasaa dhiman, fahamkii baa dhiman. Qaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: waalcaadatu tamnacu an yaqra'a qowmun kitaaban fii fanni min alcilmi kaadibi walxisaab walaa yastashrixuuhu, fakayfa bikalaami illahi tacaala. Wuxuu yihi caadada dadka caadadooda waxaa ka mid ah dhaqanka bani aadamka ma jira buu dad kitaab intay akhriyaan cilmi ah, sida matalan kitaab ka warramaya dibiga iyo maarata medicine ka warramaya, amba ka warramaya muxuu ahaa yani xisaabaadka, amba falaga ka warramaya, amba wax kale ka warramaya adduunyada ka mid a, kitaab noocaas ahoo fanni gaara ka warramaya dad intay akhriyaan qaybo uuna wuxuu ku yaallana aan fahamsanayn ma jiraan buuri. Miyay jiraan? Kitaab sanaysa ma iska qaybi kartaa? Dusha ma ka qaybi kartaa? Ya adigoo ujeed waxaa ku yaalla aan fahamsanayn amba taariikhiya maya. Caadada bani aadamka ma aha buuri taasi in kitaab un la iska qaybo aan waxa ku yaallana la fahmin. Kalaamka Ilahay maxaad umanaysaa markaa? Kitaabka Ilaahay aladi huwa cismatuhum wa bihi najaatuhum wa sacaadatuhum wa qiyaamu diinihim wa dunyaahum, kitaabkii Alleh ee ilaalinayay ay ku badbaadayeen ee adduun iyo aakhiraba maarata ay ku taagnaayeen, in la iska qaybo uuna waxba laga fahmin ma wax saxaa? Maya wey. Wayajib cala ahli lcilmi an yubayinuuhu linnaas can dariiqi alkitaabati aw almushaafaha. Waxaa ku waajiba dadka ahlucilmiga ah inay caddeeyaan Qur-aanka, amba qoraal tafsiir ay qoraal ha noqoto, amba mushaafaha iyo hadal ha noqoto. Ilahay baa wuxu uhi subxana wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Isagoo Ilahay la hadlaya dadka ahlucilmiga muxuu yihi? Ilahay ballan buu ka qaaday kuwii kitaabka la siiyey oo Yahuud iyo Nasaaree in ay kitaabkaa Ilaahay ee la siiyey u caddeeyaan dadka oonay ka qarinin. Wa tabyiinu lkitaabi linnaasi shaamilun litabyiini alfaadihi wa macaaniihi, waa in alfaadiisi iyo macnihiisa baa la caddeeya. Fayakunu tafsiiru lqur'aani mima akhada Allahu alcahda cala ahli cilmi bayaanahu. Tafsiirka Qur-aanka marka wuxuu noqonayaa waxyaalihii Ilahay ballanta kaga qaaday ahlu cilmiga inay caddeeyaan, laakiin dadkana waa inay dhigtaan, dadka yaqaana waa inay caddeeyaan, dadka kale maatina waa inay dhigtaan ay fahmaan wey. Walgaradu min tacalumi alqur'aani huwa alwusuulu ila alghaayaat alxamiida. Tafsiir tacalum tafsiir ay dhahdo, tafsiirka inaad barato ujeeddada laga leeyahy waxa weeye inaad gaadho ujeeddooyinka wanaagsan iyo midhaha maati waaweyn oo ah altasdiiqu biakhbaarihi, warka Qur-aanka inaad fahanto, inaad maata yani rumayso warkiisa, walintifaacu biha aad ku intifaacdo, wa tadbiiqu axkaamihi cala alwajhi aladi araadahu Allahu, axkaamtiisa inaad maata yani tadbiiqiso sida Ilaahay doonayey, liyucbad Allahu biha calaa basiira, si Ilaahay lagu caabudo calaa cilmin wa basiira, iyadoo Ilahay markaa wuxuu doonayo cilmi loo leeyahay. Alwaajibu cala almuslim fi tafsir alqur'aan, alwaajibu cala almuslim fi tafsir alqur'aan, waajibka ka saara muslimku inuu tafsiirka Qur-aanka an yushcira nafsahu, waa inuu dareensiiye naftiisa xiina yufasiru alqur'aan, markuu Qur-aanka fasirayo, biannahu mutarjimun can illahi tacaala. Waa qofka fasiraya markaa, qofka dhigaya Qur-aanka ee tafsiirka dhigaya lala hadlaya. Waxaa waajiba inuu dareensanaado inuu Ilaahay turjumaan ka yahay. Ilaahay baa sidaa yidhi, qaala Allahu tacala, sooma laha? Ilaahay baa sidaa yidhi, Ilaahay saasuu yidhi. Marka turjumaan baa tahay Ilahay ka turjumaya. Shaahidun calayhi bima araada min kalaamihi, markhaati ka noqonaya Ilahay wuxuu uga jeeda hadalkiisa. Fayakunu mucadiman lihadihi shahaadati khaa'ifan min an yaquula cala Allahi bilaa cilmin. Marka waa inuu weyneeya qofku markhaatigaa Ilaahay uu ka qaadayo, isagoo ka baqanaya Ilahay inuu been ka sheego, subxaana Allah. Fayaqacu fima xarama Allah, dabeedna Ilaahay maanta xaarintiisa ku dhaco. Fayukhzi bidalika yowma alqiyaama, yukhza bidalika yowma alqiyama, maalinta qiyaamaha markaasi uu dulloobo. Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha, Ilahay xumaantoo dhan buu xarimay, maa dahara minha wamaa badan, wixii muuqday wixii qarsoon, walisma dembiga Ilahay xarimay, walbagya bigayri alxaqi, gardarro aan xaq ku dhisnayn baa Ilahay xarimay, wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaanan, waxayna Ilahay u sharig yeeshaan waxaan Ilaahay maatay usoo dejin daliil ayaa Ilaahay xarimay, Wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilahay inaad ka sheegto waxaanad ogeyn. Ilahay baa saa ogol, ilahay baa saa yidhi, ilahay baa xarimay, ilahay baa xalaaleeyey. Ilahay inaad Ilahay ka sheegto waxaanad ogeyn ayaa Ilaahay xarimay subxaana wa tacala. Markaa qofka mufasirka ah ee tafsiir dhigaya waa inuu 100 jeer ka fikiro waxa uu odhanayo, maxaa yeelay Ilahay buu ka sheegaya waxa, soo ma? Ilahay buu ka sheegaya, Ilahay baa sidaa yidhi, wax weyn wey. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuhum muswadda ayaa Ilahay yidhi. Maalinta qiyama waxaad arki doontaa kuwa Ilaahay ka been sheegay oo wejigoodu madow yahay. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Kuwii kibirsanaa Ilahay miyaanay jahannama miyaan ku filay ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Halkan waxaynu ka aragnaa markaa walaale muhiimadda aynu ka leenahay dariskan amaanta qaadashadiisu waa maxay? Kitaabkii Ilaahay baynu ka warramaynaa, soo ma? Kitaabka Ilaahay qiimaha uu leeyahay, siduu ku soo degay iyo siduu marxaladuhu soo maray iyo siduu inoo soo gaadhay waynu ka soo warramay. Qodobkan ugu dambeyn wuxuu ka hadlayaa fahamkiisa iyo nuxurka iyo xikmadda ku jirta inaad la baxdo ood ku intifaacdo adduunya aakhiraba. Intaan ku kala duwanay muslimiintii hore, saxaabadii radiallahu canhum iyo dadkii maatiin la midka ahaana, islaamku waynu wadaagnaa, ashahaada waynu wadaagnaa, soo ma? Kitaabkii qur-aanka waynu haynaa, lakin waxaynu ku kala duwanna waa fahamka iyo dhaqanka, fahamka iyo tadbiiqa wey. 10 aayadood ilaa ay fahmaan macnaheeda iyo akhriskeeda may dhaafi jirin baa lagu yuri. Adna waxaad doonaysa inaad tiraahdo sanad baan ku dhamaynaya qur-aanka kariimka ah, waa dulcarar. Islaamna waxbaa laga sheegay, hooye awalkana aakhirka gelka horena awalka usoo dhig bay tiri macallinkii, ka dambana aakhirka usoo dhig, arigu iga raacaya. Ya ka waran, awal iyo aakhir baa loo sheegay qur-aanka moogtahay. Waxay haystaa yaro iska fudud, waxay tiri hooyo kama maarma arigu iga raacaaye, gelka horena awalka usoo dhig, ka dambana aakhirka usoo dhig bay tiri. Marka arrinkan hadduu noqdo intaas iyo qur-aanka waan dhameeyey iyo xaflad baa laga qabanaya, ma aha qur-aanku intaas. Qur-aanku waxa weeye waa kalaamullahi, aduu kula hadlaya, aduu kula hadlaya, abuurtaadii buu ka hadlaya, ujeeddada lagu abuuruu ka hadlaya, waxaa lagu amray buu ka hadlaya, waxaa lagaa diiday buu ka warramaya, aakhiruu ka warramaya, adduun buu ka warramaya, xikmad iyo cilmi baa ku jira, balaaran qisas baa ku jira. Qur-aanka inaynu fahanaa loo baahanya. Xikmadda aan halka maanta inaad kala tagtaan dhallinyaroy, wakti baa haysaan, firaaq baa haysaan, aqoon baa haysaan, fursad baa haysaan, teknolojiyadii xadhkaha goosatay oo waxba idin fududaynaysaa haysataan. Kitaabka Ilaahay inaad wakti siisaan, barashadiisa, fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa oo ka dambeeya inaad siisaan ayaa muhiima. Ujeedada waa intaas weeye. Yani waa maanta ku dhamayn mayna tafsiir iyo qur-aankii, ma ku dhamaynayna maanta? Maya, waa fure, waa ujeedo, dareenkiina la soo jeedinayaa. Kitaabka Ilaahay xafidsantihin, waa wada xafidsantihin, waan ogey intiina badan waa xafidsantihin. Waayo furaska maanta da'daa soo koraysa ay heshay ee dadkii idinka horreeyay annagu aan kamid aanay helin, waxaa ka mid ah inaan soo marin madrasad qur-aan. Ma jiro, miyuu jiraa? Ma jiro, waa yaryahay hadduu jirana. Qof baan maanta kitaabka intuu la soo baxo ugu yaraan aan akhrii karin miyuu jiraa? Xifdiga joojiyo. Marka waa nicmo weyn, laakiin waxaa idiin dhiman qur-aankan inaad dooxdaanoo fahantaan waxaa ku jira xikmadda, dabeedna nolosheena aan ku hagaajisano. Halkan waxaa idinku qoran maraajicda iyo sida maarata yani loo fasiraya iyo halka loo raacaya iyo kolley maanta halkaas baynu ku daysanayna insha Allahu tacaala. Lakin maxaynu soo gabagabaynaynaa? Waxaan idinka warramayaa qiskaa marar horena waan sheegay, marar hore anigu marka yararayn qur-aankaa naloo dhigay. 10 jir baa markii qur-aanka lay dhameeyey. Malcamadii markii macallinka fasaxayey laba aayadood bay noo fasiray, laba aayadood keliya ayuu nooga fasiray qur-aankii. Labada aayadood way igu dhegeen anigiiyo dad kaleba. 10 jir ilaa 6 jirkiisii la hayay oo dabar ku xidhnaayo lasii daayay, maxaad malinaysaa? Bootada, orodka, maxayga, cararka, qur-aankii meye boji. Markaan iska cayaareen iska daalo ayaa waxaan xusuusan jiray labadii aayadood ee qur-aanka macallinku noo macneeyay. Hadda waa tafsiirku qiimaha loo idiin sheegaya. Qur-aankii kale oo dhan wuxuu iska ahaa cajiiladu ma laha ya, laakiin labadii aayadood ee macnahooda la ii sheegay ayaa isoo qabtay oo maanta idin hor fadhiya. Maxay tahay laba aayadood? Labada aayadood ee ku jira suuratu Daaha.
Ilahi wuxu subxana wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Labada aayadood buu nafsir macnada soo garamaysaa. Ilahi muxu uhi subxana wa tacaala: waman acrada can dikrii, ruuxa kitaabkayga ka jeesta buu qur-aanka nagu fasir. Dikrigu waa qur-aanka soo maha, waxyiga weeye. Qofka qur-aankayga ka jeesta fa ina lahu maciishatan dankan, intuu adduunka ku nool yahay nolol ciidhi ah, ciidhi ah oon raaxo lahayn ayuu ku noolaanaya. Maalinta qiyaamahana isagoo idhalo oo dama ayaa qiyaamaha lasoo joojinaya. Waa laba cuquubo, midna waa adduunyada, midna waa aakhiro, soo maha? Waasuu weydiinaya Ilahay, u ley: Ilaahayow, adduunkii waxaan ka imaan oo indhaqabe eh, maxaad indhaha iiga tirtay aakhiro? Lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Kadalik, sidaasaa lagaa yeela baad yeeshay. Ataadka aayaatuna fanasiitaha, aayaadkaygii baa kuu yimid oon ku siiyey, qur-aankaygi baan ku baray, waad iskaga tagtay. Fakadalika alyawma tunsa, adiga maanta waa lagaa tegaya, naartaa lagu ridaya. Labadaa aayadood way igu dhegeen. Markaan muddo iska cayaarey, iska mashquulo ee xusin jiray aakhira adigoo indhalaada imanaysa, soo maha? Ya saan kitaabka yaraa dhasku siigadu dishay an yaraa egeeg ah saan siduu ahaa baan kusoo noqday diinta barashadeeda. Maxaan uga jeedaa inta qisadaasi? Waa qisa life, soo maha? Maxaan uga jeedaa? Yacni qur-aankii 30-kii juz la ii dhigay waxaa iga anfacay labada aayadood la ii fasiray. Marka haddaad qur-aanka o dhan aqoon lahaa, maxaad umalanaysaa? Maanta furas baa haysataan, tafsiirka qur-aanku meel walba ka socdaa. Haddaad doonaysaan hadda inaad dhigataan, haddaa la bilaabaya tafaasiirta o dhan. Anna waan bilaabaya insha Allah maalin dhow hadii Ilahay ka dhigo. Culimada kalena way bilaabayaan. Haddaad rabtaan inaad guryihiina ku dhigataan, isagoo duuban buu yaallaa, idaacaddii buu ka socdaa tafsiirku, wuxuu ka socdaa TV-gi buu ka socdaa. Waxaad ka helaysaa maanta YouTube-kaagaad ka helaysaa 30-kii jus oo duuban, tafsiirkii aan duubay ma kan kii ka horreeyey YouTube buu ku jiraa, Baraarug Media ayuu ku jiraa isagoo duuban, 30-kiiba duuban yihiin. Adaa ikhtiyaarka leh, laakiin muhiimaddu waxay tahay go'aan qaado. Waxaad go'aan ku qaadataa wax waloo kale wakti baad siisaaye inaad kitaabka Ilahay wakti siiso. Noloshaada 24 hourska maalintii hal saac ma siin kartaa qur-aanka? Saacad keliya ma siin kartaa? Waxaan ku ballan qaada saacad siiso inaad kitaabka Ilaahay wax alle waxa ku jira o dhan aad ogaato, si fiican ad fahanto. Hal saac sii, nusa saaca sii, aad dhigaha xidhato, iska saarto wax walo kaleba, oo intaad dhigato muxua mobilkaaga aad gashato halkuu ku jiro, dabeedna kitaabkana la soo baxdo adoo habiya qur-aanka aad firkiisa adeegto hal saac. Ilahay subxana wa taala kitaabkiisa. Baaraka Allah fiikum. Intaas kusoo gabagabaynaynaa. Inta inooga hadhay insha Allah waa marjica qur-aanka lagu noqonayo, intakaasi akhriyi doona hadii Ilahay ka dhigo. Tarjamada qur-aanka uu yahay, maaragtay xukunka uu leeyahay, mufasiriinta maaragtay loogu noqonayo. Inta badan intaa dambe waxay khusaysaa qofka doonaya inuu tafsiirka muxuu ahaa yani amba dhigo amba dhigto iyo marjica uu marayo. Marka halkaa isla gaadhna insha Allah, lakin waxaan horta maanta ku joojinaynaa war kitaabka Ilahay ha lagu noqdo, oo kitaabka Ilahay subxana wa tacala qiimaha uu leeyahay hala siiyo oo ha la fahmo. Baaraka Allah fiikum, khayr baa insha Allah idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.